Kulan ay isugu yimaadeen odayaal, waxgarad, dhalinyaro iyo siyaasiyiin oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa si weyn loogu soo dhoweeyay tanaasulkii ay madaxda qaranka u sameeyeen shacabka Soomaaliyeed. Kulankan oo ay isugu yimaadeen bulsho isku abtirsata ayay dhalinyarada soo agaasintay sheegeen inaysan raalli ka ahayn marnaba inay qayb ka noqdaan nabad la'aan ka dhacda magaalada Muqdisho.
Munaasabaddan maanta waxay ku saabsan tahay boorka gadaasheeda ku qoran, ujeeddadeeduna ay tahay in la taageero dowladnimada, waayo dowladnimo ayaa wanaag leh. Qabiil wax micnaha uu noo keenaa malaan, maadaama maanta annagu haddaanan qabiil ahaan aan ku fadhino beesha Abakar, haddana inaan isku aqoonsano ayaa noogula talagalay iyo dowladdii markaa dalka ka jirta inaan ku taageerno. Raalli kama ahin in muxuu ah dowladnimadayni nagala dumiyo 20 sano waqti lagu soo bixinayay.
Waxaan taageersannahay nabadda iyo xasiloonida magaalada Muqdisho gaar ahaan iyo Soomaaliya oo dhan. Inay meel Soomaaliya ka mid ah ee nabaddarra ka dhaca diyaar u yihiin. Taasaan taageersannahay, dowladnimadaan taageersannahay. Waxaa Soomaaliya waxay ku maahmaahdaa nabada annaas murugo leh. Marka nabaddaa rabnaa.
Waxaan rabaa inaan meeshaan uga mahad celiyo horta madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, nabadoonka ummadda Soomaaliyeed. Sidaad ka warqabtiinba, madaxweyne Farmaajo afkiisa wuxuu nooga caddeeyey dhowr mar inuu isagu nabadoon yahay oo siyaasi yahay. Maantana way caddaatay, saad arkaysinba. Horena way caddaato, maalmihii hore oon arkaynay oo dagaal ku dhacayeen, waa ninka keliya markasta tanasulayay, askarta meesha ka qaadayay.
Nabadoon Cali Shiine oo ka mid ahaa cuqaasha qaybta ka ahayd munaasabaddan ayaa sheegay inaan loo baahnayn in dalka dib loo celiyo.
Xafladdaani waxaa loo qabtay waa nabad iyo dowladnimo. Waxaad og tihiin dalkaanu wax badan ou soo maray, heerar badan ou soo maray, hadda wuu soo kabanayay, waana soo kabtay. Wax walba ayaa u dhisan, looma baahna marka in la duubiyo. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee wax badan u tanasulay ummadda Soomaaliyeed, maanta oo u dambaysana si wanaagsan oo naxariisu ku jirto u tanasulay.
Ugu dambeyntii ayaa kulankan waxaa laga soo saaray warmurtiyeed wadajir ah, kaasi oo lagu dalbanayo in la joojiyo tallaabo kasta oo abuuri karta khatar amni.
Kow, beesha Abakar Mursade waxay si diiran usoo dhaweyneysaa go'aanadii siyaasadeed ee kasoo baxay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Galmudug Axmed Cabdi Qoorqoor, Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Gudlaawe iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale ay beeshu soo dhaweyneysaa go-aankii baarlamaanka ay maanta gaareen ay ugu tureen shacabka ummadda Soomaaliyeed. Labo, beesha Abakar Mursade waxay ugu baaqaysaa kooxda mucaaradka ah inay joojiyaan dagaalada kasoo cusboonaaday magaalada Muqdisho si shuruud la-aan ah. Beesha waxay sidoo kale ugu baaqaysaa khilaafyada siyaasadeed ee jira in lagu xaliyo miisaan wadahadal, loona turo maatida iyo amniga caasimadda Muqdisho. Beesha waxay sidoo kale ka tacsiyeynaysaa dadkii maatida ahaa ee laga barakiciyey guryahooda 25-tii Abril 2021-da. Waxay soo jeedinaysaa in ciidamada la ishordhigay in si deg deg ah loo kala qaado si shacabka barakacaya ay guryahooda ugu soo laabtaan.